Runtii magaaladan taariikhdeeda markii laga soo tago, waa taariikh aan runtii lasoo koobi karin. Dadkeena generationka haddana waxaa laga yaaba inaan ka hayno macluumaad yar, laakiin dadyowgii usoo joogay ama taariikhda maaragtay aad u qora ama maaragtay horumariya, waxaan ayagana leenahay imaada Baraawo oo taariikhdeeda iyo xadaaradeeda iyo ilbaxnimada iyo fiqiga iyo diinta meeshan maaragtay manbacay u ahayd inay wax ka qoraan, waxna ka soo saaraan. Annagana waxaan qaadanaynaa mas-uuliyadda dalxiiska ah inaan innagoo ilaalinayna anshax iyo akhlaaqiyaadka dalxiiska inay dadka Soomaaliyeed ku raaxaystaan khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey. Baraabana waxa ay kulansatayna waxaan ugu baaqaynaa ummad kastoo Soomaaliyeed inay yimaadaan, maaragtay ay ku dalxiisaan kuna raaxaystaan.
Waxaan naqaanaa oo aan maqli jirnay kaba Baraawe iyo boorsa Baraawe, yani xataa usoo gudub raashinka, muufo Baraawe iyo caano Baraawe. Marka Ilaahay hana tuso nimcadeenna iyo quruxdeenna iyo wanaageenna iyo dhaqankeenna. Aad baa u faraxsanahay inaan maanta joogo Baraawe.
Waxaan joognaa hadda wakhtigan burjiga gadaasheegii yaallo waxaa la yidhaahdaa Shilani, macnaheedii lango Italiani. Nalka nalaa korka ka saarnaa, nalkaasi waxaa xagga jireen maraakiibta inta maraan oo u socdaan ilaa Cadan.